La saaraa 91 loo naqaa dugaag, xayawaan bahalo dhurwaayey, bakti, Soomaali diid, dal diid, dowladnimo diid, bakti, nijaas, urahayayaal baa tihiin, aan sharaf lahayn, karaamo lahayn, xilqaan lahayn, xishood lahayn, dadnimo lahayn, insaaniyad lahayn. Haddii ilahay gudmaayo aqoonin in wax la wadaago, unukaale unukaaliqayna yaa waayo ninkaan Afweyne miya, Daarood miya, ibihiyaago se ii xukumi karaa? Adduunyada maxay joogtaa? Xaggee la jooga adduunka? Xaggee la jooga? Xaggee la joogaa? Fiiri, waan ka caqli badnaano, waana ka caqli badna, waana sharci kaa aqaana. Sida laguu soo qabtana waa ku aqaana. Daahir Cali Sow, najis, najis ku huraalaha, daanyeerka, dulliga, criminal journalist ma criminal baat, lacnatullahi calayh. Waxaasaa dalkii gubay oo diintii gubay oo ummadda gubay oo suxufi sheeganay, miduu madaxa jabiyo iyo miduu dilo. War inta jeer oo meeshan aniga shirqool Daahir Cali Sow soo abaabulay, halkan bastoolo madaxa laga saaray. Waxa Soomaaliya halkaa la isku dilahaya asaga waxa abaabulhaya oo asaga qorshaynaya oo ummadda isku dirhaya waa criminal caadiya, laakiin maanta farihiisa waa la hayaa. Daahir Cali Sow iska dhigo alkooleysta iska dhigo, wuxuu la mid yahay sharmuudkii heesaaga ahaa ee Al-Shabaabka ahaa ee dadka layn jiray. Waa suxufigii Xanafi oo kale dadka layn jiray. Ninkaan dilaawey, nin sahlan maaha. Waa nin qaatila, waa nin umbruyaka, waa nin daragoysta, waa nin cid walba la shaqaysta, waa nin dhac iyo boob iyo xaaraan iyo dhiig ku nool, waa nin ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya burburinteeda. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya, waa aragteen Facebookayga gadaal u raac, reportkii Facebook iisoo jawaab uu leeyahay, reportkaad ka gudbisay waa hayna. Waxa weeyaan marka walaalayaal, waa inaad report garaysaa ninka mujrimka ah, terrorism, hate speech and spam, haddii la kudmaayo fake news, waxaasoo dhan waa criminal, waa dembi, sex trafficking. Waa inaad marka wax kasta uu soo dhigo waa inaad maaragtay gudbisaan haddii la kudmaayo.